بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaan horay usoo sheegnay horumarka waxaan usoo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo, qofka inuu adduunyada ku horumaro oo nolol fiican ku noolaado, iyo horumar aakhiro, qofka inuu aakhiro ku horumaro oo nolol fiican ku noolaado. Yaa ka hortaagan? Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo barbareemada dhexdeenna yaalla iyo sida aan maanta mar walbaba aan isku khataaranahay. Yaa isku keena khataaray oo mashaakilaadkaas yaa noo abuuraaya? Waxaa kaloo aan soo sheegnay caafimaad darrida waxyaabaha sababa. Intaas oo dhan la isku daray ayaa waxaa la yidhahdaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaanu soo sheegnay horumarka adduunyada markaan labada usoo qaybinay: horumar qofka uu ka muuqdo oo qof kastaba arkaayo, iyo horumar aan qofka ka muuqanino gudihiisa ku jira. Horumarka qofka ka muuqda oo aan ku soo sheegnay afar: qofka inuu ku hormaro xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga taranka iyo xagga muuqaalka. Intaas oo dhan qofka inuu ka hormaro waxaan u oggolayn cadowga gudihiisa ku jira, naf iyo qariin iyo shaydaan isbahaystay oo shaqada ay qabanayeen ay tahay axwaal. Axwaal ayaa ka hortaagan qofka inuu horumarka adduunyo oo qofka ka muuqan lahaa ka hortaagan, iyo say uga hortaagan yihiin waan soo aragnay. Horumarka qofka gudihiisa ku jira oo aan ku sheegnay afar: horumarka xagga gudihiisa qofka ku jira, kalsoonida, inuu qofka caatifadiisa uu xukumo, iyo go'aan qaadashada, iyo maxaanku idhaahdaa, iyo qofka inuu wixii loo sheego uu hubsado. Intaas oo dhan looma ogola. Waa horumarkii daakhiliga ah, qofka inuu ka hormaro adduunyada. Horumarkii aakhirana waxaan u soo qaybinay labo: xiriirka adiga Ilaahay aada la leedahay inuu wanaagsan yahay, iyo xiriirka adiga ee makhluuqaadka idinka dhexeeyo inuu wanaagsan yahay. Intaasna xiriir horumarkaas aakhirana waxaan noo oggolayn cadowga gudaha noogu jiro iyo waxa waaye yaan kusoo hadalnay. Intaba sida cadowga nooga hortaagan yahay waan soo sharaxnay. Waxaan haddana u gudbaynaa cadowgaasi waxaasi naga hortaagan horumarka adduunya, horumarka aakhira naga hortaagan, muxuu adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanayaa hadalka annaga aan ku hadlayno. Waan soo sharaxnay qaabka ay hadalkeena u adeegsanayaan cadowga, siduu hadalkeena u adeegsanayo waan soo aragnay. Waxa kaloo aan soo sheegnay hunguriga oo aan cunayno. Waxa waaye hadalka markii aan ka soo baxnay, hunguriga ayaan u soo gudubnay. Afarta uu adeegsado ama afarta ay adeegsato axwaashu waxa waaye afartaba ha ay ka bilowdaa: hadalka, hunguriga, hurdada iyo hawada iyo damaca qofka ku jira. Marka hadalkii waan ka soo baxnay, hore baan u soo sharaxnay siday axwaasha uga faa'iidaysanayso oo qofka ay horumar adduunyo, horumar aakhira uga hor istaagan tahay. Hunguriga ayaan usoo gudbaynaa. Hunguriga waxna adaa raba oo caafimaadkuugu jira, waxna adiga Waxa waaye waxa adiga aad rabto maahan, cid kalaa rabta, axwaalaa rabta. Waxyaabaha qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulkaas ayaa laga abuuray. Waxaa noloshiisana ay ku socotaa, caafimaadkiisana uu ku helayaa ama caafimaad dare uga imaanaysaa wixii laga abuuray waxaan ahayn oo hadduu isticmaalo, oo ay tahay waxyaabaha laga soo saaro warshadaha ay soo saaraan, iyo waxyaabaha kiimikaalka lagu daro, iyo waxyaabaha macaanka iyo sokorta iyo dhandhanaanka iyo waxaas oo la sameeyo, wax la sameeyo aan dabiici ahayn waayo. Waxaas oo dhan waa wax qofka uusan caafimaad ugu jirin. Marka waxyaabahaasi wixii adiga caafimaadkuugu jiray ikhtiyaar ma lihid. Adiga waxaad isu arkaysaa inaa adiga waxaan adiga aad dooranayso. Waa laguu sheegay waxaan caafimaad kuuguma jiraa lagu dhahay, waxaana caafimaad ayaa kuugu jiraa lagu dhahay. Markaasa waxa waaye adiga wixii caafimaad kugu jira ayaa danta kugu jirtaa, caqligana uu aqbalaya qofka inuu isticmaalo. Laakiin waa laga xoog badan yahay qofka, axwaashiis ayaa kontaroolaysa, oo sida remote controlka waxyaabaha loogu kontaroolo TV-ga iyo wixii la mid ah ayaa adiga oo dhan lagu wataa. Waxa adiga aad rabto oo caafimaad kuugu jiro axwaasha ma rabto, waxaan adiga caafimaad kuugu jirin ayay rabtaa. Mathalan hadda qofka haddii wixii dhulka ka soo baxo oo raashin noocyaha kala duwanoo dhulka ka soo baxo oo laga sameeyey cambuulo ama laga sameeyey maxaan ku dhaha soor ama laga sameeyey cagaar iyo waxaas oo dhan, oo waxay dhulka ka soo baxay oo dhan, digir ku dar, galley ku dar, wixii dhulka ka soo baxay, waxa waaye wixii dhulka ka soo baxay ayagoo meeshan kugu diyaarsan yihiin. Dhinacan kalena waxaa yaallo waxyaabihii oo la sameeyey oo gacanku samayska ah warshadaha soo saareen iyo kiimikaalka lagu daray ayaa inta yaalla. Marka waxa adiga waxaani baastadan ama bariiskan ama waxa waaye jibsigan iyo waxaan la shiilay, waxaanoo dhan waxa adiga aad ugu socotaa adiga ma ahan waxa cunaayo, waxaa rabo axwaasha ayaa rabto. Adiga marka waxaa rabitaankaaga ma shaqaynaayo. Qof maxbuus ah oo waxa waaye oo la xor aan ahayn ayaa tahay. Inaad haddaadan inaad xor tahay aad isu arkayso oo laakiin aadan xor ahayn, waxa waaye waktigaaga wuxuu ku dhammaanayaa wareerka hadda aad ku jirto, caafimaad darida iyo wixii la midaba. Marka waxawaaye axwaashu waxay jeceshahay hunguriga, waxaan adiga dan kuugu jirin oo aan caafimaad kuugu jirin ayay rabtaa. Wixii adiga caafimaad kuugu jirayna axwaashu ma rabto. Waxa waaye hataa waxaad arkaysaa habeenkii cambuulo iyo wixii la mida la kariyo guriga, carruurta waxay leeyihiin cawada casho ma jirto. Macnaha casho umaba arkaanba cambuuladii oo waxa waaye aan ku soo kornay oo caafimaadka ahaa. Waxaana kuu daliil ah waagii hore waxaan warshadaha ay soo saarayaan inta aan sidaa nugu soo butaacin, dadka miyiga iyo reer baadiyaha waxyaabaha dhulka ka soo baxo ayay isticmaali jireen oo cuni jireen. Xanuunadan iyo dhibaatooyinkaana ma jiri jirin. Marka hadda dadka qaar ba waxay leeyihiin hataa reer miyigii xanuunka magaalada waa lagu arkay. Maxaa wacay ama maxaa keenay? Wixii dadka magaalada joogay oo ay ku jiranaayeen ama ay ku xanuunsan jireen ayaa loo raray, loo geeyey. Waxaa nasiib daro ah dadkii reer miyiga ah wixii ay soo saareen oo caafimaadka ku jiray intay magaalada keenaan oo ay iibiyaan ayaa waxay iibsanayaan waxaan caafimaad ugu jirin oo sun ah oo warshado ay soo saareen iyo kiimikal ay iibsanayaan. Marka haddii qofkan maxaa xanuunka u keenaya iyo maxaa caafimaadka uu ku helayaa, waa intaas un waay waxaa dhulka ka soo baxo. Maxaa yeelay anaga dhulka lanaga abuuray, wixii dhulkaasi ka soo baxay baa lanoogu talagalay inaan ku noolaano. Maadaama qofkaani wixii dhulka ka soo baxay uu ka tegey, waxa waaye waxaan dhulka ka soo bixin asaga warshad lagama abuurine, wax warshad ay soo saartay iyo wax kiimikaal iyo wax laysku dardaray waxa waaye oo adiga qofka u isticmaalay.
Marka qofkaasi waxa uu isticmaalayo waxa isaga uu rabo ma aha rabitaankiisa, waxaan kuma cunaayo. Markaasaa markuu cuno ayaa isla markiiba waxaa ku bilaabanaya, maxaa yeelay telefoonka waxa waaye waxaa loogu talagalay beteri oo loogu talagalay sayskiisa ah. Waxaan beteri ahayn ama sayskiis ahayn haddii la geliyo kuma shaqaynaayo, wuu kharimayaa. Adigana warshad lagaama abuurin, wixii dhulka laga abuuray baa lagugu talagalay ina caafimaadkaaga u ahaado. Markaad caafimaad hesho ayaad horumar adduunyo iyo horumar aakhiraba gaari kartaa, laakiin haddaadanba caafimaad qabin, waxa waaye horumarkaagii adduunyada muuqday oo dhaqaalihii wixii oo dhan waxaa layskugu geynayaa caafimaad sidii loo raadin lahaa. Marka qofka waxa waaye waxaa la rabaa mar walbaba in uu ku dadaalo wixii Ilaahay siiyey xoolo ah iyo naftiisa inay isku kaashadaan wixii caafimaad ku heli lahaa. Laakiin haddii naftiisa iyo xoolihiisaba waxaan caafimaad u ahayn hadduu qofka u aado, waxa waaye hadhow asagii iyo xoolihiiba haddana caafimaaday raadinayaan oo ay ku dhammaynayaan. Marka sidaas darteeda axwaasha waxay jeceshahay waxaan adiga caafimaad kuugu jirinay jeceshahay. Markaasaa wixii lagu qurxinayaa, wax fiican baa lagaaga dhigayaa. Wixii haddii aan sokor ku jirin lama cabi karay ku leedahay, markaasaa sokor ku darsanaysaa. Waxaan aan dhadhanaanka ahaynoo cusbadan iyo waxaan ku darsayn, waxaan cusbo lahayn wax la cuno ma aha. Wixii saliid aan laga soo shiilin wax ma aha. Waxaasay axwaasha kugu daldalaysaa. Marka adiga marka waxaad tahay qof maxbuus ah oo u xayiran axwaal, waxa waaye caafimaad. Marka warka axwaasha way kugu ciyaaraysaa. Marka sida banooniga dadka ilmaha ugu ciyaaraan iyo sida banooniga dadka ugu ciyaaraan oo kale ayaa adigana lagugu ciyaarayaa. Caafimaadkaagaa lagu ciyaarayaa, markaasaa horumarkaaga ayaa lagu ciyaarayaa adiga oon is ogeyn. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ogaado meesha laga jiro, inuu ogaado waxa dhibka ku haayo, inuu ogaado. Marka axwaasha waxyaabaha isticmaalayso, hadalka waan soo ogaanay say u isticmaalayso, hungurigana say u isticmaalayso waan aragnay. Maxaa yeelay maxay waxaan oo dhan annaga aan caafimaad noogu jirin axwaasha u jeceshahay? Waxa waaye inaad rafaadsanaato oo weligaaba aad rafaadsanaato, adduunyadana aadan nolol fiican ku noolaanin, jiro iyo isbitaalolay ka dawareegto, aakhirana qofkaan adduunyadan ku cibaadaysan aakhiro meel fiican ma tegaayo. Taasna waa mid waay. Midda saddexaad waxa waaye hurdada. Hurdada ayay waxay isticmaalaysaa axwaasha. Qofka inuu hurdo caafimaada ugu jiro mar, marna caafimaad uguma jiro, marna horumar buu ka samaynayaa, marna horumarkiisay dhaawacaysaa axwaasha. Marka hurdada waxay ka rabtaa inta qofka caafimaad darida u keenaysa, inta qofka maxaan ku rahda horumar darida u keenaysa ayay axwaashu ay jeceshahay. Hurdadu marka waxaa loo qaybiyey oo axwaasha isticmaalayso maalintii iyo habeenkiiba 24 saac, waxa waaye shan ayaa loo qaybiyey, shan ayaa loo qaybiyey. Laba unbaa qofka caafimaad ugu jira oo horumar adduunyo ku gaaraya oo waqti uu sexdo. Inta kale wax uu ku xanuunsado iyo wax arsaaqda lagaga istaajiyo iyo wax uu ku jirado un waayo. Haddii aan soo qaadano maalintii hurdada saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxa waaye midda ugu fiican waxa waaye waa midda markii qofka uu duhurka uu dukado uu qadeeyo, hurdada uu seexanayo ayaa uga caafimaad badan maalintii. Maalintii midda uga caafimaadna waa baas. Labana waa jiro iyo maxaan ku rahdaa iyo arsaaqda ay kaa hor istaagaysaa. Salaada subax markii la dukado ilaa qoraxda ay ka soo baxaysa inta u dhaxaysa hurdada la hurdaayo waxaa loo yaqaanaa alxayluula. Waxay kaa dhexgelaysaa adiga iyo arsaaqda Ilaahay kuu qoray. Arsaaqdana xoolo keliya ma aha, caafimaadku waa arsaaq. Wax arsaaqda waxa ugu yarba waa lacagta, caafimaadkana waa ugu weyn yahay. Arsaaqday kaa dhexgalaysaa, arsaaqdaadii wixii Ilaahay kuu qoray arsaaqday kaa dhexgalaysaa. Waxa waaye tan bacda alcasr la seexanayana waa alcayluula la yidhahdaa, min alcilla laga keena, jira laga qaadaa. Habeenkii marka tan habeenkana labaa loo qaybiyaa. Qofka markuu cishaha uu dukado Inuu horay ka seexdo ilaa 8 saac iyo inta u dhexaysa inuu qofka hurda, caafimaad ayaa ugu jira, cudurro iyo aafooyinka soo daadanayana wuu kaga badbaadaya, wuu hurdayaa. Amaa qofka wakhtigaasi aan hurdaynin oo bannaanka jooga, cudurrada iyo aafaadka iyo caafimaad darrada hurdada wakhtigaasi la seexo waayo, caafimaad daradeedii asagay ku ekaanaysaa. Marka waxa waaye hurdada cishaha markii la dukado horey laga seexanayo ilaa 8 saac inta u dhexaysa waa hurdada oo qofka uu caafimaad ku helayo. Laakiin axwaashu ma ogola qofka inuu waqti fiican inuu seexdo, waxyaabo fara badan bay ku mashquulinaysaa. Marka qofka inuu ogaado hurdada maxaa kuu diidan, caafimaadkaaga ku jira haddii lagu dhaho waxa waaye aada hurdi la'dahay, axwaalaa kuu diidana iska celi, adiga ka adkaa axwaal warkeeda ha yeelin. Midda kalena waa 8 saac markii laga bilaabo ilaa salaada fajirka laga gaarayo, waxa waaye hurdadaasi, hurdada la hurdaayo waxay kaa hor istaagaysaa axwaashana ay jeceshahay, khayr fara badan iyo naxariista Ilaahay soo daadanaysa aad qaadan lahayd iyo salaatuleelkii iyo qur-aan akhriska, istikfaartii ayay kuu diidaysaa. Laakiin wakhtigaasi in la soo jeedo ayaa loogu talagalay. Marka qofka mar hadduu usan gelinka habeenkii wakhtigiisa horeba uusan seexanin, waa inuu waqti dambe uu seexdaa oo khayrkii marka uu saas ku waayo. Marka hurdadan axwaasha sidaas ayay u isticmaalaysaa. Marka hawada iyo damacana siday axwaasha u isticmaalaysana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.